Waxa weydiinaya misaana hadla.
Gudoomiye, golaha guurtida Somaliland waxay ku dhawaaqeen, golaha guurtida Somaliland imka waxay ku dhawaaqeen muddo kordhintii madaxtooyada, baarlamanka iyo weliba golaha deegaanka. Ka guddoomiye ahaan adu sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamaya shacbiga reer Somaliland iyo saxaafadda. Hadda waxaa kolley soo gaadhay natiijadii go-aankii golaha guurtida Somaliland ee ku saabsanaa kordhinta muddaxileedka xukuumadda iyo golaha wakiilada iyo deegaanka. Guud ahaan anigu xisbi ahaan iyo shacbiga reer Somalilandba waxay filayeen, aadna ugu rajo weynaayeen, inay tixgeliyaan golaha guurtidu go-aankii ama heshiiskii ay wada gaadheen axsaabta qaranka, komishanka iyo madaxweynuhu ee ahaa in la qabto 10-ka Oktoobar doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ta golaha wakiilada iyo deegaankana la qabto 10-ka Oktoobar 2018. Kaasaan filaynay, kaasaan rajaynaynay. Hase yeeshee go-aanka golaha guurtidu gaadhay oo iyagu xaq siinayo dastuurku ama mandate-ka extensionka oo dastuurku siinayo golaha guurtida, waxaan u malaynayaa 60 maalmood bay ku dareen ama dhowr iyo 60 maalmood. Inkastaanu jeclayn go-aankaa hore, go-aankooda waa soo dhaweyneynaa golaha guurtida. Marka waa soo dhaweyneynaa go-aankaa golaha guurtida.